Abaayo, wallaahi billahi talahi, xaaladaas waa xaalad said u adag. Wallaahi ma aqaan.
Wiil Oo weyna ma ila dhalan oo ila dhasho garab taagan kale. Marna tii aabbaa ka fikiraa, marna meeshaana 4 bilood ku xayiranahay. Tii doontaa ka fikiraa, marka dhexdaa ku dhin ku dhamay walaa.
Okay. Waxaa lasoo qorayaa okay, Soomaalida 4.5 ay wax ku kala qaadataa mogta ayaamahan dambe haddii xaaladda noocaas ay jirto, laakiin qofkii Soomaalinimo oo loo caawinayo oo yacni markaas emergency waxa ay jiraan mataqaanaaye Soomaaliya oo dhan u kacdo. Laakiin marka hadda xaaladda saan oo saan markaa nooga sheekayso kaleeto, waxaa jirto tolka iyo qaraabada la dhex galaa mogta. Qalad ay fahmeen, qabiilkee tahay?
Aabba 110 jira ku imaada. Aabba xoogan u ahema meelaan ku kaafiyo noloshiisa anaa
Qabiilkee tahay, abaayo?
Mareexaana baa.
Mareexaana tahay. Okay guys, qof oo mataqaanaaye ii sheeg oo TikToka fadhiyo oo adag oo Mareexaan u fadhiyo oo gabadhaan caawin kara haddii loo geeyo ma jiraa? Iisoo qora oo arrimahaas dhan oo la caawi karo haliisoo qoro. Ma jiraa? Haliisoo qoro. Waxaa lasoo qorayaa wiil Muxsin la dhaho. Ma taqaanaa Muxsin?
Haa, Muxsin dhowr jeeraa luuqa kala hadlay oo luuquu ka xiraya. Hal mara laga hadlaa, mar labaad ma la qori kara, laakiin adi hadda luuquu kuu furaya, moogtahay? Ayaga luuqay ka xiriin, asaga iyo Jabre iyo waxaas luuqa ka xiriyin.
Wiilkaas follow ma u tahay?
Maya, laakiin labadeena friends aan follow umihi.
Asaga iyo adiga friends aba tihiinbo mase ani adiga ka wadaa?
Maya, dadka kale oo caadiga kulli oo caanka friends aan, laakiin Muxsin iyo Jabre iyo friends ma nihin. Iyo waxaa kuwaas.
Hulka aa lasoo qorayaa wiil kaloo Hulka ku qoran tahay. Hulka aa lasoo qoray. Hulka asaga dad mu caawiya. Hulka qof lahay ma jiro. Hulkis miya?
Wiilka wiila ma maqlan walaa.
Okay, wiilkaas Muxsin la dhahaya kula raadina. Fiiri, ani ma ogtahay badanaa marka waxoogay ani badanaa dad horto si dadka kale oo qolol waxaa jiro dadka caadi lagu caawiyo oo caawinaadaas bis u furan iyo ani, laakiin marmar soo tuurow dadka markay dad badan daawanaya waa kaga faa'iidaystaa qofkii aa ka caawi karo. Horta ani aada uga xumahay xaaladda, yani waqtiga adag aa ku jirtay, laakiinse waxaa waaye noloshu waa meerto waaye, waa ka baxaysaa, waa caadi, yani beriya meel fiican ku geynaysaa. Waqtiga waxaa waaye wuu isbedelaya insha Allah. Keliya adi waxa lagaga baahan yahay dadaala lagaga baahan yahay, fursadaha noloshan inaad ka faa'iidaysatid, aadan isdhiibin. Waa ogahay, yani waxaa gacan saar tiro badan, wejiga oo laguu bedesho, hadallo aan ku qancin, balaayo badanaa la kulmaysaa, laakiin wax walba dantaadaa ka weyn. Markaad dan leedahay, markaa garab u baahan tahay, wax walba inaad dhabarka u dhigi kartidaa lagaa rabaa.
Maya, awal waa cabsan jira, hadda markaan adig kula soo hadlaa i dhiirigelisay, waa caadi aan noqdan
Haa. Maya, cabsi abay ma loo baahno. Markaad dan leedahay, marka xaalad noocaana markaa ku jirtid, wax cabsi iyo waxaas waa iska iloobaysaa. Wejiga haddii gacan lagaaga seera xataa waa kasii gudbaysaa albaabka kaleeta isleedahay wax yariisuu furan yahay, albaabkaas kalaa gelaysaa. Yacni dadka hadalkooda, qof hadalkiisiyo ku saameynay, way toogsanay iyo lacag bay raadinay iyo saan bay yeelay. No, just adiga hadafaa leedahay, xaaladda aa ku dhex jirtida sawirane. Dadka waxaas kuusoo qorqorayo kuma jiraan, yani inay bustahooda si raaxa leh u hoosgalayaan habeenkii laga yaabaa.
Haa, waayo ani waalidkay dartiis waxa
Cuntadooda iska cunayaan. So marka weligaay Allaha markii comment lagugu push gareeyo oo yani dadka comment kugu waxwaxeeyaan, lama fiiriyo, because qofkan commentiga kuu soo qorayo ma ogo xaaladda aad ku sugan tahay, ma ogo waxaan waxa kugu qasbayo. Ma fahmaysaa? So marka markaad dan leedahay, markay arrin kaa kala dhan kaa kala waxaysan tahay, markaad yani meesha u socoto, markay kuu muuqato, wax walba waa la iska indha tiraa. Dhagana ma lihid, indhana ma lihid. Marka waxaa sameynayna, ani wiilkaas hadda lasoo qorayo oo Muxsin la dhahoyo aqoon muu lihi, laakiin dadka TikTok haddeeta ay soo qoreen qolkiisa waa raadin.
Muxsin Waa Muxsinkan oo dhiiqaystaha kista oo meeg iyo waxaas u qaatay.
Laakiin okay, ha qaata maygiis, asay shakhsiyadiisa kale u taala, laakiin taas wax ma ku aruuri karaa? Qolkiisa wax ma lagugu aruuri karaa tolka hadduu kuu balamiyo?
Oo male walaal.
Hadduu tolka kuskuu kaa balamiyo, qolkiisa wax ma lagugu aruuri karo?
Haa, inaa ila raadisa le adiga.
May, muhiimadda waa taas, ma ogtahay? You don't care, abayo. Qofka hadduu dhiiqaysta yahay, war hadday sharmuutada ugu weyn ay tahay, war hadduu wax kasta yihiin, you don't care qofka camalkiisa, ma tiid qofka xisaabinaya. Keliya adiga muhiimadda waxaa yahay qofkan adigu ku caawin karaa.
Haa, hadda adil raadisid caadi, tolka inuu raadiyo.
Waa kula raadina, waa kula raadina. Waa kula raadina. Aniga bada intuu ku nool yahay horta, intuu joogaasi? Guys, isoo qora intuu joogaa.
Maraykan muu yahay?
Isku waqti ma Yurubta muu joogaa? Waqtiyada oo live soo gala waqtigee waaye? Intuu joogaa? Intuu joogaa?
Maraykan iyo Canada labadaas midkoodu joogaa, Yurub ma joogo.
Okay, wiilkaas ani aqoon ma ulihi, TikTokna saaxiib ma kanihin, laakiinse aniga adiga madaxaaga waxaa kaaga balan qaadayaa marka ugu horeyso uu live soo galo, intaan livekiisa ugu tago, aan sheekadaada u sheego: gabadh in adeerta baa fariinkaaga wada, walaal oo caawinaad bay u baahan tahay, caawi. Wuxuu kusoo jawaabo waa kuu keenaya, abaayo macaanto.
Insha Allah, qalbi.
Ma fahante, abaayo? Wallahi bilaahi, de meesha usoo tahriibaysa de waxba kuma dhanna. De maanta ani haddaan very very rich ahaa lahay, waxaa sheegaysna aniga anaa shubi lahay. Ma fahante ya?
Adi Yurub baa joogtaa, waa oga baaye.
Ya, so marka anigu waan jeclaan lahay Soomaali oo dhan inaan wada caawiyo, laakiin mataqaanaa waa iska xaalad adduunya iska jirto, laakiin waqti jawigan oo kaleeto, yani arrintan oo kaleeto, gacmo iskaashada looga bixi karaa.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Marka adig TikTokaaga PayPal wax ma kala bixi kartaa?
Wallaahi markaan Soomaali joogay wiil aa iga bixin jiray, laakiin hadda inta markaa imaaday xataa wax waa did ubax xataa hadda ma diri karo. Muxuu dhawayaa kaari ku xiri, waxaas kaari iguma xirin.
Because wadamadan kala soo
Nambar Soomaaliya igu bixisay oo lacag badan oo jaranaa. Waa kala bixi karaa, laakiin lacag badan oo jaranaa.
Okay, dhib ma lahan. Gabdho kale oo retolkaaga aqaana ayaga xataa waa kuu raadinayaa, wiilkaasna waa raadinayaa. Follow baa dhahaya, message baa luuqa ugu qoraya.
Haya.
Haddii uu follow back iisoo celi waayo oo message iisoo jawaab waayo, waxaa ku khasbanaanaya waqtigu live-afka soo gelayo inaan fiirsado oon flower u turto oon u koro.
Haya qalbi, insha Allah diyaar oo.
Ma fahanta, abayo? Marka waxaa ku leeyahay, sister, never give up. Biyaha caadiga ah badsa cabitaankooda, iska tasbiixso. Waxaa waay noloshu way isbedeleysaa, don't worry. Qof walba xaalad kaa adag inuu ku jiraa laga yaaba. Dad waxaa waay meesha waa la iska wada dhoola cadeynayaa. Keep going.
Insha Allah, qalbi.
Good to see you. Iga war sug, Snapchatkana waan kaa hayaa, waan ku arkay.
Haya qalbi.
Hayo quruxdeeda, waa kusii salaamayaa.
Hay macan badan, yaa mahadsan tahay.
Hay abaayo. Qofka mataqaanaaye uu isku sii dadabaro aa loo diri lahay, ma fahmaysaa? Laakiinse maadaama Libya ay joogto, ma garanayo meel wax loogu diray iyo meel kaleeto ma garanayo. Teeda kaleeto arrimo oo for family camal waayo, oo dad qaraabo inay hal mar iskugu tagaan oo wax loo aruuriyo, saasay ku habboon tahay bahasha. Do you understand? Sheekada saasay ku fiican tahay. Marka aniga hadeertan waan daalanahay. Wixii information iyo wax kaleeto oo soo baxana, insha Allah beriyaan ka sheekeysanaynaa. Arrimo badan waa jiraan, afka aniga waa caburin, afka ay cuncuno, laakiin maalin kala sheekeysanaynaa, don't worry. Haddana waan kasii baxayaa liveka. Bye.